Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukano: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik.
Marka waxaan leeyahay, walaal kastoo muslima, nimankaa haddaad rabto inaad wax kaga dayato, cilmiga iyo aqoonta kaga dayo. Laakiin tibadhan laga xiiray iyaguna kumay horu marin, maro la gaagaabsada ama la daldalooliyana kuma horu marin. Kuwooda horumariyeyna maaha kuwa waxaa ka shaqeeya xataa.
Aqoonta hunguriga laguma qiimeeyo. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa anfaca, anfac dunawi iyo anfaca aakhiraba kay leedahay. Aqoonta waxaa lagu qiimeeyaa bini aadamka maxay ku soo kordhin karaysaa, maxay ka bedeli karaysaa, maxay tari karaysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa dadkaaga maxay kuu qabanaysaa, maxay u taraysaa. Waxaa lagu qiimeeyaa aakhiradaada maxay ka taraysaa, aakhiradaada maxay ka taraysaa. Idan waxaa habboon waxaa adduunya aakhiraba wax ka taraa kow ee isbeddel sameeya waa qof mu'mina.
Mashaakilka adduuniya culayskeeda haddaad rabto inaad ilowdo, haddaad rabto inay kaa dulqaadanto, albaabka Rabbi garaac baa la leeyahay. Wax kaloo dhan ha qabanayo. Dikrigiisa badi, salaadiisa badi, cibaadadaa badi. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, ma nebigoo quraa? Maya, waa dhammaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaat, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodoo Suurat Albaqara ku jira, Ilahay wuxuu leeyay: kuwa iimaanka laga helayow, dhibtu markay idinku timaado waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad baa la tilmaamaya.
Kollay aniga nin Islaam baa iga dhigtay. Yacni waxaan uga dan leeyahay, waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinkumaan idiin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddii aan haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa: waraa kula rajulin cadiim imra'a cadiima bay nin kastoo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa bay yidhahdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa anigana hadalkaygii inaa aragteen oo ay ammaantaan oo tidhaahdaan: waa Sheekh Mustafa, waa wacdi fiican. War wacdigani ma jireen haddaan islaan khayr qabtaa naga dambaynin.
Soomaalidu loo qaatay Yurub iyo meelaha kale, ma in wax kale loo haystaa baad moodaysaa? Waa warshadda dhasha. Iyagu carruurtay biiriyaan, waddankay dhalkayaan. Nin waliba wuu yimi, 10 buu dhalay, 8 buu dhalay. Gaaladiina waxba dhali mayso, shaqadii bay gelayaan. Shaqada sare weli lama siinayo, shaqada hoose ay buuxinayaan. Idan waa warshadii la rabay bini aadamka inay biiriso.
Qofka bini aadamka ahi sidii Alla u abuuray inuu ku qanco weeyaan. Marka koowaad, jidhkaaga ha sumayni. Muddo yar markaad isticmaasho, waxaa dhacaysa diirka madow baa kaa tegaya. Caddaantaad xataa doonaysa yeelan maysidee waad gubanaysaa, berber madow baad yeelanaysaa. Marka dambe xad baad gaadhaysaa dabku aanad u dhowaan karin, kijada ma geli kartid oo hadhow wax ma karin kartid. Xad baad gaadhaysaa marka dambe duqsiga iyo xasharaadku ay ku cunaan.
Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba, isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamila. Maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi kudirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabuu sariirtiisa tagaa.
Qofkay salaada casar dhaaftaa, faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh. Salaad casarkay dhaafta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof dad iyo duunyaba hoogay.
Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadiiyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah.
Qofka cadhadiisa qarsada, isagoo awoodi kara inuu guto, aar guto, kaana Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala gomadiisa sugaa.